Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay shir muhiim ah oo lagu hirgelinayo tallaabooyinkii hore ee mashruuca qaab dhismeedka caalamiga ah ee ilaalinta noolaha. Shirkan oo ka dhacay Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray dadaalada lagu ilaalinayo duurjoogta bariga iyo badda iyo noolaha kala duwan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadlay sidii loo taageeri lahaa bulshooyinka ku tiirsan kheyraadka dabiiciga ah. Waxaa shirka ka qayb galay wakiilo ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda, mas'uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka, shaqaalaha wasaaradda iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah. Wakiilada ka socday wasaaradda deegaanka ee maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in ilaalinta duurjoogta iyo kheyraadka dabiiciga ah ay tahay muhiimad weyn oo u baahan qorshe joogto ah iyo iskaashi qaran.
May marahay tayni xoolaha yar yaraayeen sagaarada iyo waxyaabihii hataa mayba laa ugaarsada miigii mayba qodobaduna geeka ku doodanana may ka mid tahay tay ini lan sameeya mayba liko wen sameeyba liko howlgeli waleero policy minas lan sameeya oo hatina si dhaqso leh lan howlgeli.
Hadda waxaa bilaabatay in arrintan biodiversity ku saabsan in Soomaaliya wax laga qabto. Runtii waxaan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, sida hadda hawsha ku socoto, in ay natiijo fiican oo weyn oo waddankan biodiversitygiisa ecosystemkiisa wax badan ay ka bedesho.
Garanaysa xagga biodiversity-ga ugu badan ama richka ku ah. Waxay leedahay dhul beeraad, dhul beereed. Waxay kaloo leedahay waxa loo yaqaano mariinka ama xeebta, sidoo kale webiyada. Waxaa kaloo si guud laga helaa waxa loo yaqaano dhirta iyo maxaa la xayawaanaad kala duwan, afka qalaad loo yaqaano flora iyo fauna. Saas oo ay tahay marka Jubbaland waxay laf dhabar weyn u tahay waxa loo yaqaano biodiversity guud ee Soomaaliya. Marka ahmiyad gaar bay u siinaysaa inay shirkan qayb ka ahaato.
Sidaad u ogtihiin, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa jiray burbur xoogan ee ku imaaday, hadday tahay dhinaca dhirta, hadday tahay dhinaca animalska kala duwanay. Kuwaasna maaragtay sheeg dib aan plan siyaasadeed aan ugu samaysano sidii dib loogu soo celi lahay ama maaragtay sheeg baaritaan lagu samey lahay waxyaabihii cause gareeyey burburkoodii iyo maaragtay sheeg xayawaanada aan dalalka kale uga duwannahay, kuwaasoo maaragtay sheeg iyagana u baahan in dib daraasad lagu sameeyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Yuusuf Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo istaraatiijiyo waara oo lagu ilaalinayo noolaha kala duwan ee badaha iyo beriga.
Heshiisyada kale waxay ahaayeen midka la dagaalanka saxarowga ama nabaad guurka oo loo yaqaano compact desertification, iyo midkan inagu aan aadka u naqaane koobka loo aado xasaasiga ah, heshiiska isbeddelka cimilada ama loo yaqaano Framework Convention on Climate Change. Heshiisyadaas adduunku uu ku midoobay 92-kii, innagu waxaan ansixnay 2009-kii. Maantana waxaan u fadhinaa fulintii mid ka mid a heshiisyadaas. Heshiisyada adduunku uu galo waa in la fuliyo, fulin baa ku xigta heshiisyada caalamiga markii la galo. Dalka iyagu wuxuu leeyahay noolo kala duwan oo beri iyo badba ah. Beriga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5000 oo species, 5000 species oo xoolo iyo geeda ah. Baddana ilaa over 1300 species inay ku nool yihiin. Marka waxaa muhiima inaynu ka yeelano istaraatiijiyo lagu maareynayo noolahaas kala duwan.
Ujeedada shirka ayaa ahayd in la xaqiijiyo qorshayaal lagu xoojinayo ilaalinta noolaha loogana hortago saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirigelinayo inay si firfircoon uga qayb qaataan dadaaladaasi muhiimka ah. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.